Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay safiirka cusub ee dhowaan Midowga Yurub u soo magacaabay dalalka Somaliland iyo Soomaaliya, Ambasador Nicolas Berlanga Martinez. Kulankan ayaa daaranaa soo dhoweynaya isbarasha, waxaanu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, uu safiirka warbixin ka siiyey xaaladda guud ee dalka Somaliland iyo horumarka uu ku tallaabsanayo maalinba maalinta ka dambaysa. Sidoo kale waxaa kulankaasi lagaga wada hadlay qodobo dhowra oo ay ka mid ahaayeen arrimaha doorashooyinka, gaar ahaana golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka, mashaariicda horumarineed ay Midowga Yurub ay ka wadaan Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidii loo sii xoojin lahaa loona dardargelin lahaa. Waxaa kaloo lagu lafaguray wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya oo uu madaxweynuhu u sheegay safiirka mowqifka ay Jamhuuriyadda Somaliland ay ka taagan tahay wadahadallo dhexmeera labada dal iyo guud ahaanba iskaashiga iyo wada shaqaynta Midowga Yurub iyo Jamhuuriyadda Somaliland ka dhexeeya. Axmed Saki Daahir Xasan, Warbaahinta Qaranka, qasriga madaxtooyada Somaliland ee Hargeysa.